Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo helinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wadooyinka waaweyn isku xidha suuqa magaalada Boorama iyo degmada Shaqal Jawhar oo dhismaheegu meel wanaagsan marayo. Wadadani oo marar kala duwan cabasho ka muujiyeen shacabka ku dhaqan degmada Shaqal Jawhar iyo iskaashatada gaadiidka basaska soo gorgosha degmadani Shaqal Jawhar ayaa maayirka magaalada Boorama ka jawaabay cabashadaasi. Wax hadda socota dhismaha wadadani oo muddooyin badan dayacnaan xoogani ka muuqatay. Waxaana wararkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida iskaashatada gaadiidka basaska sargoosha degmada Shaqal Jawhar iyo suuqa magaalada Boorama, kuwaasoo ku ammaanay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi sida uga jawaabay cabashadani oo muddo badan soo taagneyd. Waxaana sidoo kale ku wareejiyeen maayirka magaalada Boorama iyo farsamayaqaanada gacanta ku haya dhismaha wadadani Shaqal Jawhar.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyaga dowladda hoose oo hadda maaragtay waddadaasun dhibaato kusoo qadnay noo bilaabay oo wada maaragtay shaqadeedii. Waddadani waxay dhib nagu haysay, way googo'nayd, baabuurtay kamaanadu nagaga jabi jireen, baabuur waddada ka baydhaya godka iyo kii kale waddada marayay baa isku dhacayay, shil baa ka dhacaya, xitaa inay ummadi wax ku noqoto ayaa ka dhacayay. Khasaaro fara badan baan ku qabnay. Waxaananu aragnaa inuu baahidii ummadda uu ka turjubay. Mar hore iyo haddaba wada shaqayn jirnay, waddadana aanu aad ugu dhib qabnay oo wadda ahayd wadda halbowlaha oo shaqaysa oo dadweynuhu u baahan yahay. Dadweynaha ayaanu shaqaynaa, hooyada culus baanu qaadnaa, hooyada uur kalaanu qaadnaa, waalidka weyna tabcadsan baanu qaadnaa.
Waxaan ku ammaanayaa maayirka dowladda hoose oon ugu mahad celinayaa sida howlkar kale ee uu ugu heelan yahay inuu wax ka qabto baahiyaadka magaalada Boorama. Annagana waddadaasi dhibaatada ay nagu haysay ma ahayn dhibaato maaragtaaye qarsoon, dhibaato waxay ahayd muuqata, godadkeega baabuurtu nagaga xumaayeen. Waxa ugu yar inta baabuur ee halkaasi ama isku dhacay ama ay ruqum uga baxday oo kadeed iyo dhibaato iyadoo waalidkiina saaran yihiin ay naga soo gaadhay ayaan tiriyo cadad lahayn oon la soo koobi karin. Alxamdulilah, maanta hadduu Ilaahay maayirkii noo samaynayo nooguna soo guntaday, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Khayr Allah ku siiyana aanu weliba leenahay. Waxaanu maanta halkan markaa jecelahay inaan ku wareejiyo wixii ka guddi ahaan iyo ka iskaashata ahaan aanu kaga qayb qaadanaynay waddadaasi oo runtii aan ahayn jeebka iyaguna yaraa ayaan iminka gacanta ku haynay, ayaan jecelnahay inaan iminka gacanta aan kaga ridno lacagtaasi oo dhan $3,000, 3,000 oo dollarka Maraykanka ayaannu jecelnahay inay guddoomiyaha iyo guddida ay naga wareegto, maxaan ku nagala wareegto.
Geestiisa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xildhibaan Kacab ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana ku nuuxnuuxsaday dhismaha wadooyinka waaweyn hadda ka socda magaalada Boorama dhawaantooda ay fulinayaan maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, isagoona ku ammaanay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi mashaariicyo kala duwan hormeed ka wada magaalada Boorama.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa kuley maamulka dowladda hoose oo kow ka yahay maayarka magaalada Boorama, Maayar Saleebaan. Waddadan sidaan wada ogsoonnahay waxay xidhnayd 2 sano xidhnayd waddadani. 2 sano waddada cidma marin, waa laga baydhay, waddooyin kaloo rafaa la marayay. Sababta looga baydhna waxay ahayd dhibaatada basaska ay ka soo gaadhayeen ama dadweynuhu ay kala kulmayeen. Sidaa darteed guddoomiyahaygu waxa u kacay inuu dayactirka waddadani uu sameeyo. Saasoo kale waxaa ka socda magaalada waddooyin kalea ka socda. Waddadii waxaa ka socota masiidka hormarisay Saaweer oo idna shaqadeedu bilaabantay. Ballaarinta waddadii kale airbortka iyadana socota. Saasoo kale intaa muddada uu joogay guddoomiyaha iyagu waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ahaa iyadna ballaarinta waddada weyn ee u baxda Hargeysa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Shaqal Jawhar inay ilaashadaan waddadan iyo hadda dhismaheegu soconayo.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidan basasleyda. De karaankoogii bay socdaan, runtii waanu u mahadnaqaynaa. Kole haddii ay iskuday sameeyeen waxay bixin karayaan, waxa kalena hadday hayaan way bixin lahaayeen. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, war sidee marka horumar aynu ka hadlayno dadku see u dareemayaan? Dad badanoo dareemaynba way jiraan de oo haddana waddooyinkii dilaya iyagoon waxba ku darsan haddana dhibaataynaya way jiraan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xaafadana waxaan leenahay waddada ha la ilaaliyo, biyaha saabuunta le iyo waxyaabaha laga ilaaliyo, drainage-ka iyo dhulka cidhiidhiga biyaha la gelinaya laga ilaaliyo. Waddada waddooyinka socdaa tanuun maaha. Waxaan ugu talagalnay sidaa si iidda loo kala faalalo inaannu ka gaadhsiino iidda hadduu lahay saddexda waddan wadnaba hadduu lahay idhaahdo. Laamigana waa la dhigaya insha Allaahu. Waddooyin kalena way socdaano sidaa uu xildhibaanku idiin sheegay. Waxaannu doonaynaa ama soo daysana ama dawlad sare ka soo qaadnay hawshaa inaannu dhammaystirno waddooyinka qabyada inaannu dhammaystirno.
Isu soo duub waxaa muddooyinka u dhameeyey ka soconayay magaalada Boorama dhismayaasha waddooyin waaweyn ay hirgelinayaan maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, kuwaasoo markhaati u noqonaya mashaariica horumareed u wado maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan.